Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Waxaan soo gaadhnay fasalka iqraarka. Fasalka iqraarku waa mucaamalaadkii maaliga ahaa baan weli ku jirnaa. Xuquuqda dadka dhex martee la ysu qiro, maxaa la aqbalayaa, maxaan la aqbalaynin. Faslun waalmuqaru bihi, waxaa la isu qirayaay, xaqa laysu la qiranaya ee qofku uu qirtaay, darbaani, laba qaybood wey. Xaqullaahi tacaalaa, xaq Allah keliya leeyahay inuu qofku qirto, wa xaqu laadamiyi, iyo xaq aadama leeyahay baa laba inuu qirto, labadaa mid weeye. Xuquuqdu marka laga hadlayaay waxay isugu timaadaa labadaa qaybood, laakiin haddii la yidhaahdo ha la faahfaahiyo, mid walba labuu noqdaa. Xaq khaalis lilaahi ah iyo xaq khaalis oo lil aadamiyi ah way jiraan. Waxaa jira xaq lilaahi inuu yahay u badan tahay, laakiin aadamuhuna xadi iyo qax ku leeyihiin, iyo mid xaq aadami u badan laakiin xaqullaahi uusan ka madhnayn. Xaqullaahi fulintiisu ciddii xil iyo mas-uuliyad haysaa iska leh. Xaqul aadamina go'aankeeda waxaa iska leh ciddii lahayd baa iska leh. Xaqullaahi oo kaleeto xaddu zinaa baa ka mida, xadka riddadaa ka mida, kuwa xaqullaahiga raajixa yahayna xaddu sariqadaa ka mida. Sariqadu laba isugu xambaar jirtaayoo xoolihiina in la celiyo, xaddiina la fuliyo. Qaybta xoolaha bini aadamkaa leh, qaybka xaddana waa xaqullaahi oo aadamuhu ma cafin karaan. Qaybta xaddul qadafka la yidhaahdana xaqul aadamigaa xoog badan oo xaddii wuu cafin karaa, laakiin xaqullaahi oo xaq caam ay ummaddu leedahay looga jeedo baa ku lamaan oo xaddii haddii laga cafiyo qadafka in la xanuujiyo la edbiyaa la awoodaa haddii danta iyo maslaxada loo arko, si dadku aanay u fududaysanin oo ugu sahlanaanin dadka inay wax ka sheegaan. Marka xaqullaahina waa xaq caam ahoo danta guud loo ilaalinayo. Xaqul aadamiguna waa xaq laga eegayo qof shakhsiya oo cid gaaroo leh dantooda iyo go'aankooda iyo maslaxadooda. Waxaynagala xiriira hadda iqraarku labadaa qaybood ee xaqa saamayn intee leeg buu ku yeelan karaa. Fa xaqullaahi tacaala, xaqa alle, yasixu rujuucu in laga noqdaa asaxaysa oo la ogol yahay fiihi xaqaas alle can iliqraari bihi, qirashadii la qirtay waa laga laaban karaa. Qofku hadduu yimaado oo isagu xaq Ilaahay leeyahay iyo uu qirto inuu gogol dhaafay buu qirtay oo ay ka dhalanaysa xad inay ku waajibto, haddii uu ka laabto wuu ka laaban karaa. Marka horeba xaqa Ilaahay wuxuu ku fiicnaa inaad is asturto oodan isfadeexaynin. Saa darteed buu nabigu calayhi salaam ninkii u yimid ee zinada qirtay dhowr jeer ka jeedsaday. Markii dambena uu u sarbeebay inuu ka noqdo oo yidhi inaad yar dhunkatay baa laga yaabaa, inaadan galbas aada samayn baa laga yaabaa. Marka inta kaleoo ka dhaaso dhammaatay wuxuu yidhi bal iga soo fiiriya amuu maskax ahaan dhiman yahay qofkan, bala la soo hubsado. Markii dambe ninkii dhagaxii lagu bilaabay ee uu cararayna nabigu wuxuu yidhi maxay isaga dayn weydeen hadduu cararay? Oo uu dhawaaqa yidhi nabiga ii geeye, nabiga ii geeye, show sidan ay u kulushahay muunan moodaynin. Saa darteed nabigu hadduuba cararay maxaad isaga dayn weydeen markuu yidhi xaqullaahi mabniyun cala almusaamaxa. Saa darteed hadduu qofkii ka noqdo waxaa la kala garan waayayaa ma markii horeu run sheegayay mise hadday runtii tahay. Shubha imanaysa, shubha hadday timaadana idra'u lxuduuda bishubuhaati qaacidadii ahayd baa imanaysa.
Baabka xuduudda weeye idra-uda, laakiin halkan waxaa sabab looga dhigayaa noqoshadii in laga aqbalayo. Wa xaqul aadamiyi, xaqa aadamahana laa yasixu arujuucu, in laga noqdo ma ansaxayso, fiihi xaqaasi can iliqraari bihi, qirasho la qirtay in laga noqdo lagaama aqbalayo. Bini aadamkii adigoo bannaankaaga joogaba aad ka badbaadi weyday, adoo haddaad intaad iskeentay aliqraaru sayid ladila aad isku samaysay, xadayntii ugu fiicnayd, aduu bannaanka intaad iskeentay xaq baa la igu leeyahay tiri, ka hadhi maayo, waan ka noqon, waan khaldamay, qof kale aan moodayey, waxaasoo dhan waxba kuu tari maayaan. Inta aan afkaaga wax ka soo bixin iska hubso, afkaaga intaan xaqa inaad qiratay ka soo bixin yaad beri tahay. Mar haddaad qirato saad u qiratay wey. Waayo xaqa aadamuhu isku dhegdheg iyo isxagxagasho buu ku salaysan yahay. Meeshii raadkiisu soo galo meel in la saaro wey. Walidaalika xadiiaan filaya xadiisu Anas inuu ahaana waa kii ahaa, diiwaanku waa saddex, riwaayadka qaarkoodna dulmigu waa saddex. Waxaa ka mid ah wa dulmun laa yatrukuhu allaahu, dulmi aan alla marnaba lagu daynaynin waa bini aadamka. Halka Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigii naftaada aad gasho la iska dhaafayo, marba haddaad iimaan iyo tawxiid leedahay lagu cafinayo, iyo dulmi haddii aad gasho bini aadama aan marna laguu daynaynin. Marka adaa isku qirtay, adaa bannaanka iskeenay, war waan khaldamay, shuruudda soo socota unbaa lagaa eegi, ka noqod lama ogola. Wa taftaqiru, waxay u baahataa sixatu liqraari, qirashadu inay ansaxdo, ilaa halaathati sharaa'ita, saddex shardi oo u noqonaysa qofka wax qiranaya. Qofka wax qirtay se inuu qirto u asaxdaay saddex bay asaas u baahan tahay, afarna way noqon kartaa. Albuluuqu waa inuu qaangaar yahay. Ilmaan qaanba gaarin hadduu yidhahdo waxaasaa la igu leeyahay, wax ka soo qaad ma laha, waayo hadalkiisuba takliif iyo mukallaf maaha. Waalcaqlu, inuu caqli iyo garasho leeyahay oo qof waalan hadduu wax qirto wax ka soo qaad ma laha. Nabiguna waa ka yidhi rufica qudica alqalamu can halaathatin, saddex qalinka waa laga dejiyo waxba lagama qoro. Can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yarka ilaa uu qaan gaaro. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, qofka waalan ilaa uu miyirsado. Walikhtiyaaru, qofku khiyaarkii inuu ku qirtoon la qasbin baa shardi ah. Haddii la qasbana, ina allaha wadaca can ummati alkhata'a waannisyaana wama stukrihuu calayh. Qofka wixii lagu qasbay gaalnimadii u weynayd baan looba qabanaynin, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaani. Haddii qofkii lagu qasbo inuu qirto dembigaa inuu galay, xuquuqda inuu lagu leeyahay, waxba loo qaban maayo hadhow hadday timaada caddayna in la qasbay. Qofka sharciga islaamku xuquuq kama dhalato inta la qasbo, xuquuq kama dhalato. Wain kaana hadduu yahay waxa la qiray bimaalin, xoola hadday yihiin, waxyaaba badan baa la qiri karaa, nasab baa la qiri karaa, xuduud baa la qiran karaa, xuquuq kalaa la qiran karaa. Hadday maal noqoto xoolo, fiihi uctubira fiihi, waxaa la tixgelinayaa oo loo fiirinayaa shartun raabicun, shardi afraad, wa huwa rushdu, qof maal maamuli yaqaanoo tasaruf maal u bannaan yahay wey. Hadduu yidhahdo xoolaa laygu leeyahay, qofkan xoolaan ka qaatay, dayn buu igu yeeshay, alaab baan ka jejebiyey, maal hadday noqoto, maal waxaa qiran kara ciddii maamulkeeda la ogolaa. Shuruuda tasarufkana waan soo marnay. Arrushdu oo qofka safiiha ah inaan tasaruf maamulba loo ogolayn waan soo marnay. Hadhow hadduu yidhahda maal baan qiranayaa, laga yeeli maayo. Qofka laga qabo maalka ee uu ka maqan yahay ama gaariga laga jebiyey, isagaa la rabaa intuu soo sheegto caddayntii iyo bayinadiisii inuu keensado. Hadduu waayana dhinacan kale u dhaartaan.
Hadday dhaartii ku celiyaanna isaguu dhaarto, dariiq qadaa oo sharci ah inuu ku yeesho maahane, dariiqa lagu muto qofka safiiha ah xoolo loogu yeesho iqraartu kuma jirto, inuu qirta kuma jirto, markhaati keenso, caddayn keenso, xukum qadaa sharci ah mar. Markaad saa ugu yeelataa ciddii xoolihiisa mas-uulkaga hiday ilaalinaysay ay bixin kartaa. Waidaa aqara hadduu qiro bimajhuulin, waxaan la garanaynin buu qiray inta uu yahay. Hebel xooluu igu leeyahay buu yidhi, intay yihiin ma sheegin, xoolahaasi waxay yihiinna ma sheegin. Iqraarka waa la aqbalayaa marka koobaad, laakiin maxaa caddaynayaa? Rujica ilayhi, isagaa lagu soo laabanayaa fii bayaanihi inuu caddeeyo, isagaa laleeyahay caddee xoole inaad ka qabtay hebel waad qirtay, intay yihiin iyo waxay yihiin sheeg. Hadduu diido meesha booliskaa la geenaya, waa la xirayaa. Waxaa la ilaada xaqa aad sheegtay caddayso, halkan biyaha iyo liinta ku cab. Way adu soo intaad timid ma dhihin xoolaa laygu leeyahay, haa, xoolihii sheeg ma diiday, haa, meel lagaaga sheegsiin baa la yaqaanaa. Hadduu xoolo sheego oo qiro, waa inay wax maal noqon kara uu qiro. Xooluu qirtaye wax xoola noqon kara waa inuu qirto. Hadduu yidhahdo hal xabo beriis iigu leeyahay, waxaa leeyahay hal xabo beriisa maal ma ahee, maal baa tiri waa laygu leeyahay ee maal sheeg, haba yaraada hadduu rabe, wax maal noqon karo manfacadii maal yeelan kara waa inuu sheegaa. Wayasixu waxaa asaxaya alistithnaau in wax laga soo reebo fil iqraari wixii la qiranayay, idaa wasalahu soo reebka hadduu la xiriiriyo bihi biliqraari qirashada. Haddaad nambar sheegtood qirato qayb waad reebi kartaa. Qofkani 1 malyan buu igu leeyahay oo 100 dhiman. Hadalku saa hadduu isu raaco 900 baad qiratay, af 1 malyan baad afka ku dhufatay lagu dhihi maayo, maadaama 100 dhiman markaa tiri 100 baad ka reebtay. Intaasuu igu leeyahay oo intaa dhiman ama intaa laga reebay. Sababtaad uga reebaysa laba labada waa dhici kartaa, in xooluhu asalkii inta ahaayeen, intaana aad ku kala baxdeen, intaasna u dhiman tahay, waa dhici kartaa. Oo marka hore hadalkaad uga jeedo xoolihii asalka kugu yeeshay milyan bay ahaayeen, 100 baad bixisay, 1 malyan oo 100 laga jaray haddaad dhahdo, iyadoon loo jeedinbana in tirada marka la sheegayo si loo inay tiro badan tahay loo sheego, nambar kore la sheega qaybna laga reebana, dee qur-aankay ku taallaa. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Marka Nabi Nuux imisuu ka dhex joogay? 950 soo maaha, ilaa khamsiinadaa ka reebtay. Sidaa tirada intii la sheego haddii wax laga reebo qofkani waxa uu qirtay waa waxa soo haray. Laakiin hal shardi bay leedahay, hadalku inuu isla socdo wey. Haddii aad saaka 1 milyan qirato oo berris wax nagu soo laabato tiraahda 100 baa laga reebi, soo cadday in laga reebi baan ku dhahaynaa. Waad qiratay, xaqiina waa sugnaaday, sheekadiina waa laga baxay, hadalkaa wuu xidhmay. Kadib baad soo xasuusatay qaybaad bixisay, soo caddee, annaga tii horaan kaa haynaa in lagugu leeyahay, afkaaga soo kama soo bixin. Haa, hadalku waa inuu isku xiriiraa. Haddii kale xaqba sugnaan maayo. Maanta waxbaan sheegi, berri in baan reebi, berrida dambana in baan reebi, bisha dambana qayb baan reebi, sanadka dambana qayb baan reebi, wixii meel xaq sugnaan maayo keliya. Laakiin waxaa lagu ogol yahay haddii wax garawshala hadalku kaa kala go'o, wax garawshalana jiro. Markaad tidhi 1 milyan buu igu leeyahay baad hadalkii ku saxatay, qufac iyo riiraxyaa ku qabtay, biyo iyo inaad wax kabataad u baahatay ilaa si aad u hadli karto. Ama nin baaba ku ag taagnaayo 1 milyan buu igu leeyahay markaa tiriba afkaa dhab lagu siiyey. Marka lagu sii daayo baad wax ka reebi kartaa. Ama hadalkii aad saa u tiri baa su'aal lagugu soo tuuray adigoo raba intaa maahana inaad dhahdo, Su-aashii baad ka jawaabtay, hadalkiina waad ku soo noqoto, waxaa tidhi intaa maahane. Iyada istithnaha waa wuu la xiriiraaye ama waxbaa ku kala gooyey, hadalkiina lagama bixin. Taana waxaa asal u ah Nabigu alai sl slaam Maka markuu ka hadlahayey geedaheeda iyo cawskeeda lama taaban karuu yidhi, geedkeeda lama jari karo, cawskeeda lama taaban karo. Intaa markuu yidhi adeerkii Cabbaas baa wuxuu yidhi ila alidkhara, geedka idkharkaa ka reeb, fa innahu libuyuutina, guryahana waa ka dhisannaayoo hararkaan ka samaysanaa, dabkana waa ku shidannaayoo markay xilliga roobku tahay baanu madagta kula baxnaa. Cawsku roobka iyadoo da'aya qaar qoyaan leeyahay, qaar sidaa uun dabka durbo qabsadaa jiro markii madagta la shidayo, da'yartu ma garanayaane, meel rooba oo dhulku wada qoyan yahay oodan kibriid iyo mid dhuxul midna haysanin baa dab la dhaliyaa, dabkaa laga dhaliyaa. Geed baa la soo qaadaa, meel yar baa laga duuliyaa geeda gaara, ka kalena afkaa la hagaajiyaa, xoog baa loogu lisaa. Marka meelaha qaarkood markuu gaaro kul buu samaynayaa, xooggaa la ysugu lisayo, geeda qaar iyo wax dabka durbo qabsadaa loo dhoweeyaa, bug markuu dhahaa la taabsiiyaa, dabka kaca. Geedahaasuu ku tilmaamay cawskaas, wuxuu yidhi dhinacana guryahan ka samaysanaa, dhinacna dabkaan ku shidannaayoo madagtaan kula baxnaa. Kadib uu nabig wuxuu yidhi ila lidkhara, su-aashaas oo kala dhex gashay. Kadib wuxuu yidhi haddaba idkhar ka reeb. Haddaba hadalkii hadday su'aali kusoo kala dhex gasho oon laga bixin oo kadib ay hadalka ka daba yimaadaayey, su-aasha hadalkii ka horreeyey kii ka dambeeyey hadal wada socdaa laga dhigayaa. Idaa wasalahu bihi, hadduu la xiriiriyo waay. Hadduusan la xiriirinin, istithnaha shardigiisa waxaa ah inuu xiriiro imaa xaqiiqatan oo hadal wada socdaa, wa imaa xukman, xukun ahaan hadal kala go'ay, laakiin hadalkii aan weli laga bixin oo su-aal timid iyo hadal baa lagu saxday iyo qofka afka la qabtay iyo wax lamida wuu hindhisooday iyo wax lamidihi, hadal xiriira xukman weeye. Wa huwa iqraarku fii xaali sixati marka la caafimaad qabo iyo walmaradi marka la jiran yahayba sawaaun isku mid wey. Haddaad wax qirato adoo caafimaad qaba sida lagugu qabanayo baa loo qabanoo loo aqbali. Haddaad wax qirato adoo xanuunsan, xanuun adagoo weliba dhimasho og uu ku hayo, dabcan waa haddii garashadaadu ay joogto. Dee xanuunku kaa tambadiyo garashadaadii tagto, shardigii alcaqlu baa ka bixi meesha. Laakiin adoo garashadaadii taam tahay laakiin xanuunsan, haddaad xuquuq qirato waa laga aqbalayaa. Marka wahuwa fii xaali sixati waalmaradi sawaaun, macno kalena way xambaarsan tahay sida mukhtasarkan iyo muta'akhiriinta shaaficiyadeennu qabaan. Sixadii waxaa isku mid ah haddaad qof u qirto ku dhaxli lahaa iyo haddaad u qirto qof aan ku dhaxli lahayn, isku mid wey. Mar haddaad caafimaad qabto, wiilkaagaad u qirtay, xaaskaagaad u qirtay iyo wixii lamida. Wuxuu leeyahay haddaad jiran tahayna, haddaad xuquuq lagugu lahaa iyo dayn kugu maqnayd iyo xoola aad waa hore intaad caafimaad qabtay bixiso oo dadka qaar siisay, haddii aad qirata adoo xanuunsan waa lagaa aqbalayaa, qofkiibaana yeelanaya, ama ha noqdo qof dhaxal leh ama qof aan dhaxal lahayn, oo sida muta'akhiriinteenna shaaficiyadu ay rajaxaana. Waxay yidhahdeen sababtoo ah tan dardaarankii way ka duwantahay. Dardaarankii waxaa la yidhi saddex meelood meel wixii ka badan shaki baa laga qabaa dadka inuu wax u kala badiyo inuu rabo, ama qolyaha dadka qaarkii uu qadiya uu doonaya, saa darteed baa loo xanibay oo saddex meelood meel loogu xanibay, inta kalena la yidhi dadku hadday oggolaadaan. Waxaa su'aal noqotay qof dhaxalaya ma loo dardaarmi karaa? Maya, falaa wasiyata liwaarithin waa. Haddii dhacda in loo dardaarmo maxaa la samayn? Dadkii dhaxalka lahaa baa la dhihi hebel baa intaa gaar loogu dardaarmay, ma u ogoshihin? Haddii oggolaadaanna wanaag waa la siin, hadday diidaanna xoolaha la qaybinayaa lagu dari. Halkaa shaki waxaa yimida kale xigsi iyo qaar waxwabadin Baa timid. Qofkuna waa qof sakaraada iyagow oo xanuunsan waay. Tan maxaa diidaya qof haddii loo dardaa loo qira xaq xilli uu qofkii sidii u xanuunsan yahay, tuhmadii maxaa saaray? Shaaficiyadu waxay ku cileeyeen cillada tan hore ay ku sababayeen mid ka duwan. Qofku waa qofkii jiranaa. Mutaakhiriintoodu waxay yidhaahdeen qof hadduu sakaraadayo xaq baa la igu leeyahay inuu qirto xilligu aakhare u jeedsadaye adduunye uusan israacin lahayn baa la joogaa. Laakiin waa masala khilaafiya bayna ashaaficiya wasaxiixu can shaaficiyi. Taqaariirta shaaficiyadu can shaaficiyi qowlaani weeye, waa la aqbali karaa, waa lama aqbali karo. Waxaana ka dhalatay fi lummi kitaabkiisa taradada awalka kalaamka wa jazama fi aakhiri alkalaami. Awalka wuxuu leeyahay haddii uu qofku u dardaarmo qof dhaxalkiisa leh, dadka qaarna waa diideen, qaarna way aqbaleen. Intaasaa laba qowl ka dhigeen. Waana la aqbalana waa dhici kartaa, in la diidana waa dhici kartaa. Laakiin hadalka haddii horey loo sii wado, wuxuu leeyahay hadduu qofku qof aan dhaxalkiisa lahayn u dardaarmo, kadib qofka inuu dhaxal yeeshay isu beddesho, ninka walaalaad ahaydeen, adigana wiil baad lahayd, walaalkaabaad u dardaarantay, hadduu wiilkaagii joogo walaalku wax miyuu dhaxlaa? Maya. Adigoon weli dhiman baa wiilkaagii dhintoo qalaf yiri, walaalkaabaa u soo haray dhaxalkii, walaalo kalena waa jiraan. Wuxuu yidhi fain aqara ligayri waarithin fa saara waarithan, in dhaxal ayuu noqday. Wuxuu yidhi batala aliqraaru, qirashadaad u qiratay way buraysaa, waxba kama jiro mar hadduuba waarith noqday. Hadalkaasay Ibni Rifciya rag lamida leeyihiin iyo Abu Xaamid Alisfaraa'iili iyo Rawyaani iyo waa sariix, waa ku cadyahay halka Imaamu Shaafici iyo hadal kaleo kitaabkiisa imlaa u tiiriyaan. Daahirka tacliilaadka iyo fasaadu zamaanka iyo tacliilaadka guud ee shaaficiyadu mancigaa u dhow in la diido. Mutaakhiriintiis waxay u badan yihiin in la aqbalo. Faslun, taa iqraartan kaga baxaynaa wixii la qirtay. Fasalkanna waa caariyada ama tobal caarada. Qofaad alaab ka qaada wax ka qaadatay ood soo intifaacsatay una soo celisay wey. Daris baa la yahay, martibaa kuu timid, koobab iyo suxuun iyo digsiye iyo baad ka qaadatay, darmuusyaad ka qaadatay, dibna waad ugu soo celisay. Wax intaad soo intifaacsatay aad soo celinaysa wey. Maanta dan baad lahayd, weliba maanta gaarigaagaan ku soo adeegtoo martibaa i imanaysi iyo dad baan ku soo qaaday iyo gaarigaad maanta ka soo qaadatay si aad ugu danaysato kama kiraysanin, caariyaa la yidhaahdaa. Ninbaa geelu u dhalay ama xooluhu u dhaleen, neef baad ka irmaansatay si aad u soo maasho, caariyaa la yidhaahdaa. Ninkan dhul beereed badan buu lahaa, roobkiibaa da'ay, meelaad beerataad u baahatay, adna beer fiican ma haysat, ama dhulka biyuhu gaareen kuwaagii kuma jiraan. Waxaa tiri niyow sanadka dhulkan aan beerto, ijaarna maaha, waayahay beeruu ku yidhi. Caariyaa la yidhaahdaa. Caariyadu haddaba weyna wax weynna way noqon kartaa, wax yarna waa noqon kartaa. Shardigeedu muxuu yahay? Wa kullu maa wax maal kasta oo yumkinu ay suuragal tahay alintifaacu bihi in laga faa'iidaysto maca baqaa'i caynihi, isagoo isagii jirayo harayoon isagii baaba'aynin, jaazad waxaa bannaan icaaratuhu, caariye in loo bixiyaa bannaan. Waana cuquuddii irfaaqa iyo ixsaanka wey. Halkaa waxaa ka baxay wax caariyadiisu isaga in isagu baaba'a tahay. Caanahan aan ku caariyeeyey si aad u cabto, haddaa cabba maxaa soo haraya? Caanaad i siisay, waxaad ii siisay caariyo baad ku magacowday. Shamacanaad caariye ii siisay korontadu markay tagtay inaan shito, shamac haddaan shito maxaa soo haraya? Isagaa lafihiisiba eber noqonaya soo maha. Raashin baa laguu siiyey caariye lagu magacaabay, Haddana inaad cunto ama cabtaan laguu siiye waxma soo haray, kaasaa la diiday. Caariye ma galee, xataa lafdi caariye haddaad dhahdo hadiyad iyo hibe iyo siin waay, ama faasida ha noqoto ama saxiixa ha noqote. Caariye waxaa loo yaqaanaa wax inta lasoo intifaacsado isagiina la soo celinay, kaasaa caariye la yidhaahdaa. Nabiguna caleyhi salatu wasalaam waa kii ninkii Safwaan ee Abi Talxa faraska ka caariyeystay ee intuu soo maray meel soo celiyey. Safwaan ibni Umayana farduu ka qaatay, markaasuu wuxuu yidhi: "Aqasban yaa Muxamadu?" Maxamedow, ma dhacbaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "May, bal caariyatun madmuuna, caariye weeye aad igu leedahay oon kuu soo celinayo, hadday aniga wax igu gaaraanna intaan hayana anaa gudaya." Dariska markii laga hadlayana Qur-aanku dad baa lagu dhaleeceeyey inay caariyada iyo waxisasiintaa yaryarkaa diidaan oo wayamnacuuna almaacuuna la yidhi. Maacuuntu waa adeegaa yaryar ee la kala qaato ee dadka dariska ayna kala maarmin. Baabuurey baa tahay, gaarigaa kaa banjaray, waxaad aragtay bahalkii jeegii kuguma jiro, waxaa tiri: "Wareedheh, bahalkan ku banjarin lahaa isi." Taayirkaad isku halaynaysa hadduu mid kaa banjaro oo isagu markii hore uu banjaray aad halmaantay oo isagoo bilaa hawaa gaadhiga kugu jiraad aragtay, nin baa tiri: "War sidan ay haysatee taayirkaaga isii, aan meel tago, markaan meel gaaro baan kuu soo celini, aan waxoogay ku soo socdo." Waa la ogolyahay. Dariska beeraley baa tahay, beertii baa la falanayay ama biyihii baa la waraabinayay oo waangaabtii baa la samaynayey, yaambadii baa kaa jabtay ama dad badan oo ku caawinayaa kuu yimid oo yaambooyinkii lagu falayay beertaa kugu yaraaday. War isii dariska inaad tiraahda maacuunta la kala qaato wey, war badiilka isii maacuun la kala qaato wey. Labadiinaba dad baa idinka dhintay, xabaashaad joogtaan, qabrigii baa la qodayaa. Badiiladii qabriga lagu qodayey iyo garhweyntii lagu dhufanayey baad isaga baahateen, wax yar ii dhib, wax yar isii, caariye waaye. Wayamnacuuna almaacuuna, adeegaa yaryarka ah in laysu diido dadku ma kala maarmo. Maanta adaa u baahan, berrina isagaa kuu baahan. Haddii yaroo beriisa isii oo aan karsadon hadhow ku siiya, beriis kale ay tahay, waan soo marnay oo dayn waaye, oo beriiska lafiisii baad cunaysaa haddaad soo celinayso, dayn waaye. Laakiin saxan intii wax lagu cuno laguu soo celinayo iyo gogol inta la dhigta laguu soo celinayo iyo kuraas inta lagu fadhiista laguu soo celinayo, baabul caariya la yidhaahdaa. Intaasi waa inta madhabka ah. Laakiin wuxuu yidhi idaa kaanad hadday tahay manaaficuhu manaaficdiisu aathaaran wax raadiya nacfi oon cayn la taaban kara ayna ahayn, intaasi madhabka ka mid maaha. Waa wej daciifoo min almadhab ka mida weeye. Madhabka muctamadka ah caynna way noqon kartaa, sidii neefkii xoolaha ahaa ee caariyada laguu siiyey eed caanaha ka maalaysay. Macfacana waa noqon kartaayo gaadhi intaan ku caariyeeyo fuulitaanka iyo ku adeegashada manfacada way noqon kartaa. Labadaba waa la ogoliyay, caynan iyo manfaco way noqon kartaa cala almadhabi, waana tuu Imaamu Nawowiya rajaxayaan fii ziyaadaati arawda iyo ragga lamidka ah. Wuxuuna u tiirinayaa saaxibu Shaamil Ibni Sabaaq iyo alqaadi Abutayib Atabari iyo inay kaa rajaxeen oo madhabka muctamadka uu sidaa yahay. Marka eraygan idaa kaanat manaaficuhu aathaaran waxaan filayaa waa mawdicii saddexaad miya aan marno, kii sharikadda iyo midkii ahaa wakaalada aakhirkeeda iyo midkan waa mawdicii saddexaad. Mawdic afraad baa inoo dhiman. Afartii mawdicii calaa khilaafi almadhab uu rajaxayay fii kitaabi albuyuuci walmucaamalaat in hore usoo sheegnay. Wa tajuusu waxaa bannaan alcaariyatu, caariyadii qaadashadii iyo tobalcaaradii way bannaan tahay, mutlaqatan iyadoo mutlaqoon wakhti loo qaban, ordoo karkaa ka soo dhammaysato iska soo celi la yidhaahdo. Wa muqayadatan iyadoo lagu xiray bimuddatin waqti, niyow usbuuc baan ku siinayaa gaarigan, niyow gaarigiibaa iga jabay, garaash buu igaga jiraa, gaari aan kama maarmee gaarigiisii intaan gaariga hagaajisanayo, imisaad baahan tahay?
2 maalmood baan u baahnay, 3 maalmood baan u baahnay, waayo 3 maalmood baan ku siiyey, 3 maalmood kadib ii soo celi. Alaabtan imisaad u baahan tihiin? Intaasoo maalmood. Muddo in loo qabto way bannaan tahay. Inaan muddo loo qabanoo isagu ama markay ka dhammaystay uu iska soo celiyo, ama adugu markaad u baahataa tirada alaabta ii soo celi, iyadana waa la ogolyahay. Mutlaqatan, iyadoon waqti lahayn, wa muqayadatan, iyadoo ku xiran bimuddatin waqti. Dayib, alaabtaad iga qaadatay haddii dhib soo gaaro, koobkii baa jabay, gaarigii baa wax ku dhacay, shil buu galay, maxay tahay? Maxaa la samaynay? Wahiya caariyadu madmuunatun, waa la gudayaa, cala almustaciiri, kii caariyadaa qaatay, biqiimatihaa, qiimahay u dhigantay, yowma talafihaa, maalinkay burburtay ama dhimatay. Waa qisadii Safaane. Bal caariyatun madmuuna, caariyad weeye waan kaa qaatay, madmuunatun, wixii ku dhacana anaa qaba oo gudaya. Mar hadduu nabigu alay salaam wuxuu ka dhigay sifadii iyo tilmaanta caariyadii inay damaanad ku jirto oo uu gudayo wixii soo gaaray, isagoon kala qaadin ma isagaa gaarsiiyey mise si kale ugu dhacday. Marka waa lagaa rabaa wixii koobkaad qaabatay kaa jajabay, waa lagaa rabaa. Badiilkaad qaadatay ee ciidda ku gedinaysa hadduu jabo ama ushiisii jabto, waa inaad soo hagaajisaa. Anu intifaacsaan ku iri, miiga jajabi waan ku iri. Inaad intifaacsato ood ii soo celisay ahaydee, haddaan saa la yeelin xoolaha dadka walaalow iyarsi intuu yidhaahdo buusan u aaba yeelaynin. Xoolaha bini aadamkuna kuwa uu leeyahay lexjeclada siduu u ilaaliyo sida caadiga kuwa kale uma ilaaliyo, kuwa kale uma ilaaliyo. Somayd arag xoola dhaqatada markaan ahayn, ninka xoolaha haya iyo xoole kuwiis iyo xoolo kale, kuwa kale unbaa baadi noqda, kuwa kale unbaa libaax iyo dhurwaagu cunaan. Haddaad geel isku darsataan 30 iyo 30 kiisii wuu jiri, soddonkaagii oo dhammaatay unbaa la arki. Maxay ka dhigan tahay? Xoola aabba mooyeen adeer ma leh bay dhaheen. Haddaba qofkan xoolahan uu qaaday si uu xil iyo mas-uuliyad isaga saaro, qofkan xoolihiisii uu ku intifaaci lahaa adiguu mudnaanta ku siiyey inaad ku intifaacdo. Macnaheedu maaha inaad fudaydsato ama dayacdo ama dee intaad hadhow alaabtii ka dhammaysato meel iska dhigto. Lexjeclo badan oo milkiile malihid, sow ma aha? Waa in lagu qasbaa inaad ilaaliso xoolahaas oo lagu yidhahdaa wixii gaadha, dhagax hadduu soo dhaco iyo geed hadduu soo dumo, jeebkaaga wey. Si aad uga dadaasha si ka badan si aad kuwaaga ugu dadaalaysay, mar haddii jeebkaaga la taabtoo la yidhahda wixii waad bixinna, waa dadaali. Bini aadamka hadda in la xidho, in la ganaaxa uga daran. Haddii meeshaa kaamerooyin lagu xidho, gaadhiga lagu yidhaahdo waa lagu xiri haddaad sbiidkaa ku waddo, xabsigaan ka buuxsamaynaa. Haddii ganaaxun laynoo soo tuurana, innagaaba sbiidka iska daynayna. Qalaf waraaq baa kuu taalla ganaax, qalaf ganaax baa kuu yaalla, qalaf ganaax baa kuu yaalla. Marka dambe jeebkaagaa kululaan. Nin Ibraahim bni Adham la yidhaahdo, raggii saalixiinta ka mid ahaa, wuxuu ka sheekeeyo, wuxuu yidhi xan baan iska kari waayey. Waxaan nadar ku galay buu yihi markaan qof xantaba inaan soomo. Soom baa baabaha iga dhigay buuhi, waan tabar beelay. Maalinka dambe bay tale igu soo dhacday oo nadar waxaan ku galay buu yidhi markaan qof xantaba inaan lacag bixiyo. Laba jeer markaan lacagtii bixiyey, xantii waan ka go'ay buu yidhi. Qof wax ka sheeg markaan dhahaba jeebkaan xasuustaa. Bahashan way xanuun badan tahay marka xooluhu. Marka waxaa la rabaa in lagu tuso xanuun intifaacso, laakiin kaar cas baa kuu taagan. Haddaad isku daydo xoolahan aduu melihid iyo lexjaariya dayacaad, kuwaagii oo burburay oo dayacday in weeye, waadun bixin, adunbuu kaa dhintay waxan. Marka wahiya madmuunatun, waa la gudayaa gar iyo gardarraba, cala almustaciiri, qofkii caariyadaa qaatay baa gudaya, biqiimatihaa, qiimaheeduu ku gudayaa, yowma talafihaa, maalinkay dhimatay, burburtay ama dhibku soo gaaray. Intaasna Waxaynu kaga baxaynaa baabul caariya. In caariya laysa siiyana wax fadli badanoo qofka walaalkayd caariya siiso, iska daayiye kaa deynta siiso ee deyntii waaya eed ka sugto maalin kastoo dheeraadood ka sugto, iyadoo kale qof sadaqaystay ajirkii baad leedahay baa layidhi. Kii tabalcaarad ahaaba iska daaye ee bilaashka ahaa nacfigiisu. Waman khasaba, baabul faslun fi lghasbi, dhacii weeye, boobkii iyo bililiqaysigii dadka isdhacayay ee isboobayey. Innaga Soomaalida dee si fiican baan dhaca u naqaanaa, soo ma? Dhacaasi bililiqadu waa ka mid, bililiqadu waa nooc dhaca. Wax kastoo xoog lagu qaata, isbaarooyinku waa nooc dhaca, dhacaa faraha badan wey. Waman khasaba, qofkii dhaca, maalan xoolo dhaca oo liaxadin qof leeyahay, lazimahu waxaa ku waajiba radduhu inuu soo celiyo baa laga doonayaa. Qofkii xoolo uusan lahayn qaata oo xooga oo dhaca, diin ahaan waajib waxaa ku ah horta xoolihii inuu soo celiyo kow. Wa arshu naqsihi, wixii naqsigee soo gaaray ee dhibahee soo gaaray qadarkii isdhima qiimihiisa marka la qiimeeyana wuu bixinayaa. Gaari baad dhacday, muraayadhaad baa jabtay, gaarigii waad soo celin, muraayadhaaddaa lacagteediina waad bixin. Injin baa duqeeyey, gaarigiina waad soo celin, injinka lacagtiisiina waad bixin. Intaa keliya lagaagama hadhin. Wa ujratu mithlihi, isagoo kale wixii lagu ijaari jiray lagu kareyn jiray ee nacfi maalinla ah ka soo xaroon jirayna waa kugu xisaabanya. Gaadhiga bil baad la maqnayd, gaadhigan bishaa muxuu shaqayn lahaayoo laga heli lahaa, intiina waa lagugu jaaj garayn. Guri baad xoog iyo dhac ku haysatay, gurigaa maxaa bishii lagu kirayn lahaa baad intaad haysatay lagugu dhufan, intaba waa lagugu leeyahay. Waayo qofkan uu intifaacsan lahaa adaa kala maqnaayo, xoog kagala maqnaayo, xaq darro, xaqii nacfiga uu heli lahaa baa lagaa rabaa. Wa ujratu mithlihi, isagoo kale wuxuu lagu ijaari lahaay oo maalkan lagu kirayn lahaana waa lagaa rabaa. Ninkii raggii guryaha iska haystay wakhtiga dheer, xoolo iyo xuquuq badan oo adduun haddaan la gudin aakhare la gudi doonaa jira. Gaari baad iska qaadatay, guri baad iska qaadatay, dhul baad iska qaadatay, beer baad iska qaadatay, xoog isaga tabcataa. Beertaa wixii laga heli lahaa haddaadan adduun bixinin, maalinay ka qaalisan tahay, qofkana uga baahi badan yahay lahaa oo qiyaamo la yidhaahda iyo aakharo baad gudi. Nin baa wuxuu yidhi tagsiilan soo raacay, meel buu i geeyey, waan la kaftamaya. Markaan ka degay baani buu yidhi insha allahu qiimihii lacagtiisii buu yidhi insha allah aakharan kugu siin baan yidhi buu yidhi, aakharo baan ku siin baan yidhi buu yidhi, oo la kaftamayay. Markaasuu wuxuu yidhi haddaad iga rumaysanayso maantay kaaga qiimo jabanta, inaad maanta iska bixiso baa kaaga kharash yar, inaad aakharo bixiso maanta bixinteeda kaaga kharash yar buu. Runta haddaad rabto walla maanta bixinteeda kaaga yar. Sax wey, aakharo dee maanta adduunka xoolaha si unbaabad yeeliye, aakharoon lacag la haysanin oo salaadaadii iyo soonkaagii tahay waxa la qaadanayo, cadaabkii iyo naartiina halkan ka muuqato, miisaanka la saari doono waxa kuu soo hadha, faman thaqula ama man khafad, waxa kuu soo hara wey. Marka nin baa wuxuu kaa iska dhihi war xuquuqda maa iska bixisa markaad dhahdo, aakharo dad badan baa fayl soo geli doonee dadkaa kusoo dar buu ku leeyahay. Qofkaa muxuu qiranayaa? Dulmi badan inuu galay buu qiranayaa, dulmi badan inuu galay buu qiranayaa. Nin oday ahoo nin odayana waxaa la iiga sheegay, anu isaga ma arag, laakiin ninkay geela wada dhici jireen ee dadka wada dhici jireen ma arkay, baa nolol ku soo gaaray. Baa waxaa la yidhi war dadkan xoolahaad dhacayso eed boobayso, ilaahay aakhara miyaadan xisaab ka cabsanaynin? Intuu qoslu yiri baa la yidhi aan rag waxaa ila fulaysan nin wuxuuse weli arag ka cabsaday. Marka qof bay saas oo kaleeta iska tahay. Wuxuu igu yaab badnaayee Soomaalidu dhulalkay kala dhacdo iga soo maray wuxuu ahaa Maamo waayeelaa ii timid, laba wiiloo waaweyn oo laba kala aabba ay leedahay. Qabiilkoodii iyo qabiil kalea islaayey, magaalada reerkoodii baa qabsaday, guri bay taabsadeen. Maamada waayeelka waxay ugu timid, eedda haddaan dhinto wiilashii gurigeena iskaga laayaan baan ka yaabiya, kaale ii dhaxalsii. Waa isla Soomaali dhexdeeda ogow. Gurigii Soomaaliga muslimka a lahaa ee xoogga lagaga qaatay bay waxay rabtaa wiilasheedii in la dhaxalsiiyey si sharciga waafaqsan. Markaas waxaa ku yidhi, eedo, khayr Allaha ku siiye, haddaabaad rabta sharci in la waafajiya waa hadal fiicane, laakiin ma og tahay idinka laftiinnu xaaraan inaad ku haysataan? Iyadaa waxay leedahay qolada ree hebel ahayd qaniimadaan ka helnay buu gurigu ka mid ahaa bay leedahay. Waxaa ku iri, dadka ree hebelkaa sheegaysa ma gaalay ahaayeen? Markaasay tiri maya, de gaal baa qaniimo laga qaataaye, muslim xoolihii milki iyo qaniimo ma galaane, gurigan intaad deganaydeenna waa dambaabteen, sidaa haddaad ku dhimatana aakhare xaq badan baad bixin. Haddaad rabta xaq iyo sharci, wiilashaadanna ka saar, dadkii lahaana raadi inta aad nooshahay. Haddii aad rabta wanaag, wixii kugu tegaynaya cafiya dheh, haddana hantidoodii u celi baan ku iri. Oo hadda ma dhaxli karna miyaabay tiri, ma xaaraan baa? Marka dadkii qofkaasoo kale waxaad ugu cudurdaari jahli baa haya, isma leh xaaraan cun, xaaraan dhac. Laakiin aakhare marka la tago qofkii xaqa lahaa ani xaaraan dhac isma lahayn ma yaqaano, wixiisii miiskaad saari, miiskaad ku tirin. Maalintaa qiyaamee la wada qaawan yahaad salaadaadii baa tirin, soonkaagii baa tirin, qur'aan akhriskaagii baa tirin, tasbiixdaadii baa tirin, oo lagaa miisaaman, lagaa guran. Saas darteed waa ujratu milihi taa adduunka haddaadan ku bixinin aakharaad ku bixin. Fa in talifa, hadduu wixiiba dhinto, waa burburayba, ama cuntuu haya waabaad cuntayba, daminahu waa gudayaa, bimilihi isagoo kaluu bixinayaa. In kaana lahu hadduu leeyahay mithlun wax lamida haddii la helayo. Hadduu waxa yahay wax lamida la heli karo, wax isagii lamid ah baad bixin si xaqii aad u gudato. Aw biqiimatihi, ama qiimihiisaad ku bixin, in lam yakun lahu hadduusan lahayn mithlun wax u dhigma, wax isagii oo kaleeta ah haddaadan heli karin oon lahaynin, qiimihiisii baad bixin. Goormaa lagu qiimayn? Akhara maa kaanat, markay ugu badnayd qiimahu, min yowmi alqasbi laga bilaabo maalinkii dhicitaanka ilaa yowmi talafi, maalinkii waxaanay burburay ee dhintay laga gaaro. Gurigii hadduu dumo, ilaahu madfac bannaan ka yimid muu ku dhaco. Gaarigii hadduu dhinto oo burburo, ilaahu ama miina may la kacda dad kala dhigeen. Kaa madfaca ku dhuftay iyo ka miinada ay la kacday la kiciyey adigu raadso. Soo adigu qofkii lahaa maadan ka soo qaadin, soo adu maadan kala wareegin, adigu isaguu kugu leeyahay. Waxaan la eegi maalinkuu gacantaada galay ilaa maalinkaa ugu dambaysay intii suuqu isbedbedelku maraya, maalinkuu ugu qaalisanaa maalinkay ahayd suuqu ugu sarreeyey, tii baa lagaa gudi. Maxaa yeelay xoolihiisa qofku hadduu haysto wuxuu xaq u lahaa inuu gato maalinku ugu qaalisanaa, inuu xaqii uu lahaa suuro geli waayey yaa ka hor istaagay? Adigaa ka hor istaagay. Saa darteed qaladkaad samayseed xaqiisii ka hor istaagtay waa inaa adigu guddaa, adaa lagaa rabaa. Culimmada qaar ba waxay yidhaahdeen may, ilaa yowmi talaf maaha, shaaficiyada qaar ka mid a ilaa yowmi alxukmi weeye, maalinkii intii maxkamad lagu soo taago lagugu xukumo iyo maalinkaad dhacday inta u dhaxaysa maalinku u qaalisanaa, wakhtigaa laguu sii dheeraynaya. Ila waxaa markuu burburay ama dhintay iyo maalinkii lagu xukumay waxaa laga yaaba wakhti kale inuu usii dhexeeyo oo suuqu kor u kacay. Qofkan waxba kama xumaanaya, suuqu intaa kadib hoos hadduu u socday kii hore qaaligahabuu kugula xisaabtami. Laakiin waxaa loo raadinayaa bal maalin kaleoo xaqiisii intaan loo xukumin uu intii hore ka badanayay in la helo. War ninkan maxaa loogu taagsani? Oo isagu misagaa wax reebay, xoolo muslin iyo dad buu xoog ku haystay intaa ku dhacay.
Saas darteed xoolo bini aadam iyo muslin inay xaggaaga maraan oy si xaq darra ah ku maraan, dembigii iyo dandhowgii adduunka haddii awood iyo maxkamad lagu helo, waxaasoo dhan bay leedahay. Saas darteed qofku xoolaha inuu iska ilaaliyo baa loogu talagalay. Dad muslima xoole iyo xaqay leeyihiin inaad iska ilaaliso oo laba isaga ilaaliso, aakhare dembigeedana ka cabsato, adduunka xisaabtankiisabana maanta haddaad ka xoog badan tahay qofkan, qasab maaha berri inaad ka xoog badnaato. Berri inaad ka xoog badnaan doonta qasab maaha. Adduunyadu watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi waaye. Maanta nimaad ka adkayd baa berri kaa adkaanaya. Meelaad maanta ninka kaga adkayd buu berri kugu helayaa meeluu kaaga adag yahay. Adigooba iska socda oo meel safara hadduuba dhab ku siiyo ku helo meeluu kaaga xoog badan yahay oo halkaa xabsi ku dhigta ama meel kugu xirto oo yidhaahda soo xisaab bax, wax dhici kara wey in markii fawdadii iyo buuqa aad kaga adkayd xukun iyo maamul cadaaladaba Ilaahay keeno oo qof walba xaqiisii helayo, kii qof laga dilay, kii xoola laga dhacay, way dhici kartaa. Intaasoo dhan haddii adduunyo la waayo, waxaan la huraynin mid aakhara iyo maxkamadeedba iyo miisaankeed baadan huraynin. Saas darteed sharcigu aad buu u weyniyey, dembiyada waaweyn baa lagu daray dhaca iyo xoolaha dadka xuquuqdooda xoog lagu qaato. Qofka wax dhacay gacanta lama gooyo, waayo qofkaasi xoog buu sheegtay. Dadka inta xoog sheegan kartana way yartahay. Ama xukum iyo maamul baa jiro oo ciddii xoog sheegta dadka ka qabata, ama wuxuu xoog sheegto waa meelaha qaarkood iyo wakhtiyada qaarkood. Waa meelaha qaarkoodoo qofku meel walba dadka kagama xoog badna, ama qof walbaoo meesha la jooga kama xoog badna. Haddaad magaaladan inaad ku xoog badan tahay aad isbidayso, waa uun dadka qaarkii ee dadkao dhan kama xoog badnid. Qofkaad ka xoog badatay isaga shakhsigana marar badan gurmad iyo garab buu heli karaa. Dad yidhaahda dulmigan jooji, lama yeelayo, adigana kaa xoog bata oo qasab kaaga soo qaadoon dowlad baahayn baa marar qaarkood la helaa. Saasoo kalaa la hela. Waxaa laga yaaba midka adiga kuugu xiga inuu xagga kale ka saftoo yidhahda waa beenta, ma qaadan kartid dadka xoolahooda si aad u qaadani. Waa yar tahay marka, dad yar bay ku dhacdaa. Tuugada gacanta la goynayee hoos loo qaatay qof caawa nabad ku seexan ma jiro. Magaaladaas haddii hoos wax loo siibo qof walba wuu cabsan. Kow, marka labaad qofkan xoolahan dhacay waa qof la yaqaano, kan xadaysa lama yaqaano. Saa darteed Soomaalida waxay dhahaan qofka waxadana mar buu dambaabaa, qofka laga xadayna 10 buu dambaabaa bay dheheen. Dadkao dhan buu ka shakin, yuu ahaa makana makana, kolba qof buu dusha ka fuuli, kolba qof buu dulmini, qof kastana guriguu joogiyo xafiiskuu jooguu cabsan. Adi laftaadu ama gacan qaadqaadaysa kugu hoos jirtaa ama kuwan kugu hoos jira ay yihiin. Marka wuu ka darar badan yahay mujtamaca bulshada iyo waswaaska iyo shakiga iyo dambaajinta, kan waxadaa ka dhib badan. Saa darteed dhib xoolihiina wuu soo celin oo waa laga gudi sidii ninka dhacay, gacantana waa la jari, waayo kanaa ka fasaad iyo khalkhal badan. Faslun, fasalkan kalena waxaa la yidhaahdaa fi shufcati, waa ganacsi iyo xoolo xoog lagula wareegayo wey, xoog sharci ah. Asalku wax shirkaday la xiriirtaa. Shufcadu waxaa weeye dad shirkad ahaa baa qof sheerkiisii ama saamigiisii gadayaa, qof cusub baa la wareegaya. Dadkii shirkadda la ahaa waxay xaq u leeyihiin inay diidaan oy dhahaan qof cusub oo naan garanayn oo naan aqoon oo naan ku raalli ahayn inaan wax wada yeelanno yeeli mayno. Adigu waxaa xaq lagugu leeyahay inaad iyaga u tagtoo tiraada iga iibsada, iyagaa mudnaanta leh. Qiimaha inaad ku heshiin weydaan baa dhici karta. Iyaguna waxay xaq u leeyahay haddaad ku heshiin weydaan ama aadan u soo sheegin qofkaad ka gaday waxaad kaga gadatay intay u celiyaan Inay yidhahdaan maalkan waxba kuuma yaallee iska tag, halkan waxba kuuma yaallee iska tag. Taasay ku salaysan tahay hadda shirkaduhu xeer hoosaadyada markay qoranayaan waxay yidhahdaan haddii saami iyo sheer la gadayo dadka shirkadda leh baa mudnaanta koobaad leh in loo keeno. Qof cusub oodan dabeicaddiisa aqoonin inaad isba keeni weydaan baa laga yaabaa, inaad heshiin weydaan baa laga yaabaa, in dadkii meesha ku heshiiye isyaqiinay marba mid intuu baxo shan aan isna aqoonin isna keeni karin qoorta laysu wadageliyaa dhici karta. Si looga badbaado hantidan iyo shirkadahan iyo waxwada yeelashadan looga badbaado loo yareeyo baa shufcada loo jideeyey. Dadkaasaa shufcada loo jideeyey. Allah u naxariistay aabbaa dhintay, guri buu ka tegay dabaqa, adigu hoos baad degan tahay, gurigana waa isku leedihiin, walaalkaana kor buu degan yahay, walaashaana dhinac bay ka degan tahay. Midkiin baa yimid oo yidhi qaybtaydii iyo saamigaygii waan gadayaa, qof kale u keenay oonan aqoonin. Waxay dhihi karaan maya walaalo haddaad gadayso annagaa ku siinayna lacagtaada. Hadduu diidoo laysku fahmi waayo way la sugayaan ninka gatay. Waxay leeyihin ma gadatay? Haa. Imisaad ku gadatay? Haa. Waxaagii waa kan, meesha waxba kuma yaalla iska tag. Xaq bayna u leeyihiin. Intuu qof cusub intuu soo dhexgala berri isku dambaabi lahaayeen, isku rafaadi lahaayeen. Hadday iska daayaanna beecu waa u asaxayaa. Washufcatu shufcadu waajibatun ay haabitatun mid sugan weeye, bilkhultati isku dhex jiriya wax isla yeelashada sababteed bay ku waajibtaa, duunal jiwaari derisnimada maya. Deris baa nahoo labada iyada guri baa isku dhaganaa, gurigii u dhaganaabuu nin kale ka gadayoo waan qabsan oo shufcan samayn maaha. Waxan waan isla lahayn, saamigiisii iyo qaybtiisiibuu gaday, anaa la wareegi baa lagu ogolyahay. Anigaaba raboo la wareegiya, muxuu dad kale qoortii igu gelin? Fii maa yanqasimu wixii qaybsami kara, duuna maa laa yanqasimu waxaan qaybsami karinna shufco ma gasho. Waa wax qaybsami kara laakiin aan la qaybinin. Wa fii kulli maa laa yunqalu iyo wax kasta oon la rari karin oo min al ardi dhulka ah, kal caqaari guryaha iyo wakayrihi meel aan guriba ka dhisnayn oo dhul bannaana. Bithamani lacagtii baa lagu qaadan karaa, alladii lacagtaasoo waqaca calayhi albeecu beecu uu ku dhacay oo qofkaa lagaga iibiyey baa lagula wareegayaa. Wuxuu leeyahay dhowr arrimood baa la eegayaa. Dadku waxbay isla leeyihiin weeye, dad wax kala leh oo deris uun ah shufco kama suura gasho. Mar haddaad deris tihiin, maxaa deris in la yahay lagu garaa loo deliishaday xadiidkii Jaabir ee nabigu uu yidhi shufco buu xukumay wax kasta oon la qaybinin. Riwaayad waxay ahayd oo ama dhul ah ama guryo ah. Wuxuu yidhi haddii xuduud la kala samaysto jidadkana lala kala baxo falaa shufcata ma jirto. Haddii guryuhu u kala go'an yihiin jidkooduna u kala saaran yahay falaa shufcata, shufca male, deris baa tihiin. Laakiin waxaad isla leedihiin oo shirkad ku tihiin baa qofkii hadduu gado aad la wareegi kartaa. Laba, waa inuu waxaanaad isku leedihiine intiisa uu gaday wax lala kala guuri kara uusan ahayn. Haddiiba gawaarida aan isku lahayn oo intiisii uu gado, adeer garaashka alaabtaada ka daldalaa la dhihi karaayoo meel kala geyso, waxba iskuma sii lahaan karno. Wixii aad heshiin weydeen waaba dad kala guuri karaa tihiin, laakiin guri see loo kala rari, dhul isku yaalla see loo kala rari. Mar haddii la kala guuri karo khilaafkii xal kale oo beeca in la kala xooga aan ahayn baa loo hayaa, oo in xoolihii intii la kala madho nin walba meeshii magaalada qaadaysa uu aado, khilaafkii xalkaasaa loo hayaa. Laakiin dhulkii iyo gurigii laysla lahaa xal looma hayo. Walidaalika xadiidku markuu lahaa ashu'mu fii halaathatin, waxa la baastaystaay waa saddex baa ugu daran. Waxaa ka mid ahaa fi daari guri.
Gurigii ma raran kartid hadduu derisku kugu xumaado, waa imtixaan. Haddii derisku kugu xumaado ama meeshuu ku yaalla kugu xumaato, aqal Soomaali ma aha intaad awrka dusha ka saarato ama baxaaji khamsiinta ku ridato aad ridda kala bixi maaha dee. Kaasi waa sahlan tahay in la kala guuri, laakiin guri magaalo, guri baad halkan ka gadatay, falaad baad iibsatay, kan dhinacan kaa agana tuugaa iibsatay, kan dhinacan kaa xigana qolyo daroogaystayaala iibsaday oo iyagaa leh. Adiga ilmihiisu adduunka ku cadaab maaha, imtixaan weeye gurigu. Marka gurigu magaalo uu ka axkaam duwan yahay, wax la kala maran karo, lala kala guuri karo, bannaanka magaalada laba dhinac la kala raaci karo. Marka wixii fii kulli maa laa yunqalu, wax kasta oon la raraynin oo minal ardi dhul ah, kal caqaari guryo iyo wagayri wax kale. Maxaad ku qaadan? Bithamani lacagtii alladii waqaca calayhi albaacu, beec uu ku dhacay, faa'iide ii saar laguma laha. Tayb, muddo intee leeg baan haystaa qofku qaybtiisii markuu gado inaan ka daba tago? Wahiya shufcadu cala alfawri, deg deg weeye, intuusan qofkan sii nagaanin, sii xididaysanin, sii caga dhiganin baa la rabaa deg deg inaad arrintaa usoo farageliso. Fa in akharahaa hadduu dib dhigo maca alqudrati asagoo awooda calayhaa shufcada, batalad way buraysaa, xaqiisii waa buraya. Waa ilaa goormaa lagu siinayaa haddaadan awoodin? Qofku wuu xanuunsanaa, miyirkiisiiba ma joogin, ma hadli karin. Markuu soo miyirsaduu jaaniskii haystaa, maba uusan ogeyn, waa laga qariyey, hoos hoos baa loo kala iibsaday, waa la qarinayay, dib buu ka ogaaday. Markaa uu ogaaday buu xaq leeyahay, soo ogeynba muxuu samayn lahaa? Wuu maqnaa, safar buu jiray. Markuu soo noqday si uu dadkii ugu warramana ma lahayn. Markuu soo noqday buu jaaniskii yeleeh. Taasaa looga jeedaa maca alqudrati. Maxbuus buu ahaaba, ama meesha markii hore ninkan iibsaday wuu ka cabsanayay, nin balaayo ah oo dilaa ah oo dadka laayuu ahaa, amaba nin dowlad iyo nabad sugid iyo ku xidhan buu ahaayo, in lafihiisa uu u dabagalo oo uu dhibuu ka cabsanayay. Markuu jaanis helo ee cabsidii ka baxo buu fursaddii leeyahay. Qofku maca alqudrati saasaa looga jeedaa. Waa la cabsiiyeyba markuu arkay amaba hore loogu digayo, hawshaa haddaad isku soo farageliso adaa yaqaan baa layidhi, miiskaa loo garaacay. Markuu tabar yeesho oo cabsidii iyo handadaaddii uu iska celin karo buu jaaniska leeyahay maca alqudrati. Laakiin hadduu dibdhiga isagoo awooda, yidhaa bal waan ka soo fikiraya ii kaadi, qofkii waa caga dhigtay, waa xididaystay, jaaniska iyo khiyaar wax weyn hadduu rabitaan weyn hadduu kaa jiro ama culays weyn uu kugu yahay, durba tallaabaad qaadi lahayd, wax weyn kuguma ahee, ninka wuxuu gatay u daaba laleeyahay. Waidaa tazawaja imra'atan hadduu guursaday ninkii calaa shiqsin gabal qayb ka mid a gurigiiyo dhulkaa isku lahaydeen yuu naa guursaday, meher buuna u siiyey. Akhadahu shafiicu baa qaadan bimahri lmithli, ayadoo kale gabadhan wixii meher u noqda buu ku qaadan. Qiimaha suuqa meeshan maaha, saamiguu hantida guriga ku lahaa gabadhuu guursaday buu meher uga dhigay. Waa nooc beecii shabaha oo milkigiisii uu wareejinayo. Isana waxaa kuu bannaan adigana gabadhan maxaa iyadoo kale meher looga dhigaa inaad kula wareegto. Mahrulmathligu waxyaabo badan bay u baahan tahay dee in la eego. Abwaabu nikaax baa looga hadlaa rubuca dambe. Mahrulmathligu waa fasal gaaraho sida loo qiimeeyo lagu sharxo.
Mar waxaa la eegayaa wakhtiga la joogo iyo meesha la joogo, saamayn bay leedahay. Mar waxaa la eegayaa qofkan dumarka ah, dadku rag iyo dumarba waa kala qiimo badan yahay. Diinteedaa la eegayaa, dadanimadeedaa la eegayaa, aqoonteedaa la eegayaa, waxba dhinacyo badan baa laga eegayaa. Da'daa saamayn ku leh. Marna waxaa la eegayaa kadib baa waxaa la barbar dhigayaa dumarka inta ay tahay ah. Dhinac kasta marka laga eego maxaa u badanoo meher looga dhigaa, waxaa ugu badanee meher looga dhigo muxuu yahay, kaasaa lagu jaangoynayaa. Ama dhulkan qiimihiisa ha noqdo ama ha ka bato ama ha ka yaraado. Wain kaana hadday yihiin ashufacaau dadka shufcada qaadanayaay jamaacatan koox hadday yihiin, istaxaquhaa way mudanayaan calaa qadri alamlaaki, milkigoodu intuu ahaa bay u kala yeelanayaan. Gurigan shirkad baaban ku ahayn, shan lix qof baan ahayn, mid baa sheerkiisii iyo saamigiisii gaday, inteena kala isweydiinayna inta danaynaysa. Haddaan wada danaynaynana boqolley baan u qaybsanaynaa. Ninkii gurigan 50% lahaa waxaan 50% buu yeelanayaa. Ninkii 10% guriga ku lahaa saamigan hadda lala wareegayo 10% buu yeelanayaa. Saan gurigan u kala lahayn boqolleydii baan u kala qaadanaynaa. Haddii qaarkan yidhaahda anu ma danaynayo, inta danaynaysa baa boqolley u qaybsanaysa. Kan danaynaynin intuu lahaana kuwanaa loogu celcelinayaa. Qaab xisaabeed dabcan way leedahay, qaab xisaabeedkeedii baa la marinayaa. Marka la isku celceliyo ee boqolley loo qaybiyo baa nin walba saamigu yeelanayo ay xisaab ahaan u soo baxaysaa. Faslun fi lqiraadi, mudaarabadii ama xoolihii innagu qiraadka waagii hore xoolaha qardaan dhihi jiray, laba inaga qasnaan jirtayoo qardiga waa dayn, qiraadna waa xoolo qof ku shaqaynayo faa'iide qaybna leeyahay. Qofna xooggii buu leeyahay, qofna xoolihii buu leeyahay. Waana sida haad u badan hadda oo ama saamiga shirkadaha lagu darsada ha noqdo, qof aan shirkaddii ka mid ahayn shaqadiina aan ku jirin laakiin shirkadda xoola u dhiibtay, ama shakhsi ha u dhiibto ama shirkad ha u dhiibtee, baabulqiraad waxaa la yidhaahdaa xoolahan qof baa leh, qof kalaana xooggii leh oo ku shaqaynaya oo maamulaya oo ganacsi gelinaya. Waxa lagu shaqaynaya dhul maaha, waxa lagu shaqaynayana gaadiid milkigeedu qofka uu leeyahay maaha, waa hanti uu leeyahay oo ganacsi inta la geliyo oo la gedgedinayo, kolba wax la gelinayo oo laga saarayo, faa'iido dhalaysa weeye, khasaarana ku dhici karo. Arrintaasaa laga hadlayaa. Waa arrinta hadda aadka inoogu badan soo maaha. Shalay su-aashuna ay ka hor dhacday ee dhihi jiray way dambaysaaye way soo socotaaye, baasha hordhaceeda ka daaya. Walilqiraadi, qiraadka beeca sidaasa ganacsiga iyo shirkadda noocaasa sharcigu inuu ogol yahay mabda ahaan culimmada jamaahiirteedu ijmaac bay soo guuriyeen. Culimmada ijmaaca soo guurisay inta anigu waan arkay 20 way ka badan yihiin. Ikhtalafa qowlu ibni Xasmin raximahu allahu tacaala fii maraatib alijmaacna ijmaac buu ku soo guuriyey. Fi lmuxallaa bilaathaarna ijmaac inuu jiro wuu ka doodo, waxba kama jiro ijmaacaas. Isagoo ikhtalafa qowluhu oo wuxuu leeyahay rag taabiciintii ka mid ah oo Cuthmaan ilbati iyo Ibni Siriin iyo ay ka mid yihiin baa diiday. Shaaficiyada kutubtoodu ijmaaca way soo guuriyaan sida Nawowiya ragga lamidka fii sharxi Muslim iyo Ibni Xajar Alcasqalaaniya waa soo guuriyaan. Haddana kutubtooda fiqiga sida Xaawiga iyo Kifaayat al Akhyaarka iyo kuwa ka soo guuriyey iyo waxay sheegayaan in Jaabir ibni Zayd nin la yidhahdo Abushacthaa la dhihi jiray uu khilaafay. Calaa kulli xaal jamaahiiru ahli lcilmi Waxay leeyihin khilaaf kama taagna inay bannaan tahay arrintaas mabda'a. Maxaa la iska rabaa marka? Walilqiraadi wuxuu leeyahay arbacatu sharaa'ita, afar shardi buu leeyahay in la ilaaliyo loo baahan yahay. Kow, an yakuuna waa inuu yahay calaa naadin lacag kaasha oo min addaraahimi waddanaaniira ama wixii xilligaa lacaga waxa la isu dhiibayo ee qiraadka lagu gelayo waa inay lacag caddiin oo kaasha tahaye ayna badeecad ahayn. Bariis baan kuu dhiibay, bariiska aad ii dhiibine horta aynu caddaynon gadno, kadib lacag aniga ii dhiib, si uu qofkani ugu madax bannaanaado hadba wixii faa'iide lehee uu gelinayo. Bariiska haddii aad u dhiibto ood soo gad dhahdo, baabul ajiir iyo wakaalo wey. Qof aad wakiilatay ood shaqo u dhiibatay, wixii ka soo baxana adigaa iska leh faa'iidiya khasaaraba. Isaguna shaqaduu kuu qabtay buu ajiirnimadii wixii isaga aad ku heshiisaan leeyahay, haddaydan ku heshiininna ujratulmithli buu yeelanayaa. Wa an ya'dana waa inuu ogolaado oo u fasaxo rabbulmaali qofka xoolaha leh lilcaamili qofka ka shaqaynaya fi tasarufi inuu maamulo oo ku maamulo mutlaqan, isagoon wax gaara ku xirin, oon dhihin waxaa iyo waxaa keliyaad ka ganacsan kartaa ama kaga shaqayn kartaa. Waa inuu qofkii fasaxo oo xor ka dhigo. Aw fii maa waxaynu ku xakameeyo laa yanqaticu uusan go'aynin wujuuduhu jiritaankiisu haaliban inta badan, ama uu yidhaahdo badeecada aan inta badan la waayaynin u magacaabo. Dhar ka ganacso, raashin baan rabaa inaad ka shaqayso, laakiin badeecad naadira, dhagax la soo qodo, doolar madow oo la dhaqo, waxaa naadir oon laba heli karin kaga shaqee. Qofku dee intuu raadinaya meel ha iska fadhiya, kharashna ha ku socda, shaqala'aanna ha noqdo waay. Taa shaqa maaha. Waa inaad qofkii ama fasaxda, shuruud waad u xiri kartaa wax khatar keenaya, khatarta yaraynaya. Niyo kontrabaan kama shaqayn kartid waad dhihi kartaa, wax kontrabaana kama shaqayn kartid, waayo kontrabaanku khatarta xooluhu inay ku lumaan baa badan. Foolmaroodi kama shaqayn kartid, kontrabaan kama shaqayn kartid waad dhihi kartaa. Meelaha qaarkood waad u diidi kartaa, meela khatar badan oo xoolaha lagu dhaco colaado ka jiraan waad dhihi kartaa niyahow meesha iyo meesha xoolahayga ma geyn kartid, waayo khatarteedaa badan, xooluhu inay ku lumaanna way badan tahay. Waad dhihi kartaa, ama waddamo ha noqdaan ama magaalooyin ha noqdaan. Noocyo ganacsi oy xaaraantu ku badan tahay hadday jiraan, niyahow meeshaa dembigeedaa badane, xilli dagaalaa la joogaa, waa la kala qaxay, waxbaa la bililiqaystay. Aan dhahano baabuur badan oo lasoo bililiqaystay baa suuqa buuxda, niyahow baabuur kama shaqayn kartid waad dhihi kartaa, si aanan xaaraan kuu soo gelinoo waxaan bililiqadee suuqa tuban ee iska wada yaalyaalla intuu wax ka raadiyo, nacfi ka raadiyo, ilaa xoolahan faa'iidu isagu rabaaye. Haddaad ka baqayso xoolihii khatar inay galaan, xaaraan iyo dembi inay galaan, haddii aad isaga uga baqayso meelaha qaarkood hadduu tago meel aad ugu tegi kartood kaga daba tegi kartood xoolihii u doonan karta ma aha, meelaha xoolaha igama geyn kartid waad dhihi kartaa. Waddamo waxaa jira aad ka shaqaysan jirtay, canshuuraad kala soo baxsatay, one third baa tahay. Haddii uu meeshaa shaqadii geeyo saldhig ka dhigto, agtiisa ma mari kartid. Waxaad rabtaa qofkii xoolihii berri meelaad ugu tegi karto ood kula soo xisaabtami karta inuu joogo. Waddamo aad mamnuuc ka tahay baa jirto lagaa soo tarxiilay, inaad tiraahda meelaha ma geyn karti xoolahayga, si hadhow meelaad qofkii gaari karto ood la xisaabtami karto. Wixii sidaasoo kaleeta ee maalka lagu ilaalinayo shuruudaha waad xidhi kartaa. Waxaa kaloo dhihi jirtaa darteed bay fuqahadii waxay ku mithaaliyaan xoolahan iyo hantidu meel biyo mareena ma dejin kartid waa la dhihi kartaa. Hadduu toga bartankiisa dejiyo ama uu yidhaahdaba halkaasaan dukaankii ka furi meel daadadka iyo biyuhu qaadayaan oo roob yar markuu doo dukaankii iyo wixii yiilayba daadku la kaco, waad dhihi kartaa niyo meelaha biyo mareenka daadad baa xoolihii nag ka dhigay oo qaadee, Meelaha daadadkii iyo fataxaaduhu ay biyaha qaadaan mar walba xoolaha ma gelin kartid, ma dhigi kartid. Taasay tusaale u soo qaataan wixii xoolaha amnigooda ah, ama adigii inaad qofkii gaadhi karta ku salaysan, ama dembi iyo xaaraan ka cararkeeda shuruudaha waad xidhi kartaa. Xalaasha ahee fara badan qofka inaad fasaxdaa lagaa rabaa. Ama dad waxyaabaha qaarkood ka reebayso, waa in waxaanuu ka shaqaysanaya wax sida khaalibka a la helo oo laga shaqaysta waa inuu yahay. Saddex, wa an yashtarita lahu, waa inuu u shardiyaa juz-an gabal macluuman la yaqaano tira ahaan oo min aribxi faa'iidada ah. Faa'iidada boqolkiiba intaasaad leedahay waa in la dhahaa. Faa'iidada soo baxda ama u badi ama u yaree. 50-50 baad noqon kartaan, 30-70 baad noqon kartaan, 90-10 baad noqon kartaan, waa hadba waxaad ku heshiisaan. Laakiin heshiisku waa inuu cad yahay. Qofkani ribixa faa'iidadee soo baxa muxuu ku leeyahay, waa inay cadda. Haddii aynan caddayn ma ansaxayo heshiiskaasi, ma ansaxayo. Waayo ninkan wuxuu ku shaqaynayaba ma yaqaan. Isaguna muxuu leeyahay shaqadiisa, muxuu ku leeyahay juz-an macluuman min alribxi buu ku leeyahay, wax kale ma leh. Lagama hadlayo waxa kharashka shaqada ah. Waxay ka hadlaan shaqadii isagu qof kale ma u dhiibi karaa. Haddii laba mid la helo ama saddex mid timaado, wuu u dhiibi karaa shaqada qayb ka mida qof. Hadday shaqadii shaqo xirfad u baahan timaado oosan isagu xirfadii lahayn, shirkaddii baad ka shaqaysay, xoolihii baa shaqaysiinaysay, dowlad baa jirta, hay-ad canshuuraa jirta, qof xirfad aqoon xisaabeed leh oo kii dowladda iyo kuwan kale kala xidhaa loo baahday. Adigu wakhti waad haysaa, laakiin shaqadan ma taqaanid. Waa la ogol yahay qof xirfadii leh adu aadan aqoonin, shaqaduna ka maarmin inaad keenta, waa la ogol yahay. Waxaa la ogol yahay oo kale shaqadu hadday badato oodan keligaa ku fillayn, keligaa shaqada kuma fillid, in la soo adeegay rabtaa, dukaankii in lasii fadhiyuu rabaa, in meeshii ha shaqadii kale la xisaabiyay rabtaa. Shaqadu intay weynaato, hadday noqoto wax ka badan ama wakhtiga la shaqaynaya keligaa ma shaqayn kartid. Meeshan suuqu wuxuu furan yahay 16 saacadood baa la shaqeeyaa. Adna 16 saacadood ma taagnaan kartid. Inaad shifti gasho 8 ama 10, qof 8 ama 6 kala galana aad samayso oo maslaxaddii ganacsiga waa la ogolyahay shaqadu hadday kaa badato. Haddii shaqadan curfi ahaan shaqo aad adigu leedahayba aynan ahaynna waad qaban karta, laakiin adu malihid. Waardiye habeenkii soo jeedaa loo baahday, meeshu nadaafad iyo tirtir bay u baahan tahay. Qofkan shaqada qabtaa ee tirtirka iyo nadaafaddana shaqada ninka xoolaha ku shaqaynaya laga suga maaha. Meesha in la tirtiroo la masaxo shaqaalo kalaa shaqeeya, iyadana waad magacaabi kartaa. Laakiin haddii shaqadii aad ku filan tahay, curfiguna inaad qabata uusan diidaynin, shaqa kugu badanna aynan ahayn, qof waxaad ka shaqaalaysiiso boqolkiiba inta aad leedahay buu ka go'an yahay. Waa dayn kugu maqan. Ilaa adigu maxaad xoolahan ku qaadanaysaa ribixa? Soo inaad shaqaysa ma ahayn. Hadduu qof shaqadii u dhiibto, waxaad ribixii lahayd qayb ka mida shaqadaadii buu qabanayaa. Baahi shaqadu ay leedahay iyo curfi shaqadu leedahoo keenaya qof kale inuu qabtana ma jiro. Waxaad rabtaa inaad bannaankaa fadhi ku dirirtood halkaa makhaayaddaa fadhido maantao dhan. Maantao dhanna waxaad rabtaa ololo siyaasadeed iyo kaambayna gawaadhi inaad saaraato. Waxaad tiri warniyo anugu meeshan ma fadhiyi karee qof baan geynayaa. Adu maxaad qaban? Adugu waxaad qabani, waxaad rabtaa qofkaana mushaar inaad siiso, adiguna baasantejkaagii aad yeelato. Maxaad baasantejka ku yeelan maantao dhan? Mombaasa iyo Nairobi iyo Gaaris iyo Wajeer baad gaadhi saarayood kambayn gacanta saa luxaysay. Awe shaqadaadii? Shaqadaadii adiga awe? Maantao dhan Halkaa makhaayaddaad fadhidayo fadhi ku diriroo dirrig dembi iyo xan iyo muran baad ku jirtay oo shaqadaadii aawe adiga. Xoolaha dadka ma waxaad u soo qaaday inaad fadhi ku dirirto mise kaambaynna inaad saaraataad xoolaha dadka waxaad kaga qaadanaysa shaqadu ma kaambaynka gaadhigaad saaran tahayba? Shaqadan adaa soo qaaday, adaa mas-uulka, adu inaad qabata weeye. Wixii danta shaqada, wixii curfigu kuu diido, wixii kaa tambata, waxaas sharcigu waa la ogolyaho, waa laga garaabi. Laakiin asalku shaqadu adu inaad qabato ood u istaagta weeye. Xoolana waxaa la yidhi aabba mooyeen adeer ma leh. Xoole intaad meelaha iska warwareegta dadaad isaga dhiibta inay khasaaraan waa dabiici. In la yaryaraysto oo la kala gurana oo kolba nin gacanta darsadana waa iska dabiici. Adaa la rabaa inaad kor taagnaato, aad u soo jeedo. Dhinac waa ka ammaano xoolahan, dhinac waa xuquuqdadood qaaday, dhinac waxaa tidhi dhididkaygaan maalayaa oon baasantias ku qaadanayaa. Waa inaad ka dhabayso ka rumaysaa lagaa rabaa. Wa anlaa yuqadara, waa inaan lagu qadarin oon loo goynin bimuddatin waqti oo laleeyahay xilligaa kadib waxna ma iibin kartid, waxna ma soo iibsan kartid. Taa lama ogola. Waa la dhihi karaa muddo, muddadaa kadib wax ma soo gadi kartid cusub, si wixii hore loo dhammaystiroo xisaabta loo xidho, waa la dhihi karaa. Laakiin wixii uu hayay maba sii iibin kartid lama dhihi karo. Midda labaad, muddo in la qabto loomaba baahna cinda shaaficiyati oo caqdiga qiraadku jaa'isu tarafayni weeye, qof walba markuu rabuu ka bixi karaayo, noocii sharikaadka wey. Haddaad markaa rabtabaad dhihi karto waan soo afjaraynaa, marka horeba muddo inaad usii qabato uma baahnid. Intaasi waa shuruuda afarta ah. Haddii wax khasaaraan ama xoolihii dhib soo gaaraan, maxaa la samayn? Ma khasaare ganacsi mise dhib xoolihii soo gaaray? Walaa damaana, damaanad iyo gudid iyo dandhow laguma laha calal caamili, qofkii xoolahan ka shaqaynayay gacanta ku hayay, ilaa bicudwaanin, inuu isagu xadgudbo, isagu waxgeysto waxaa ku lamaan ama dayaca maahane. Waxaan dayacaad iyo xadgudub ahayn dandhow looguma laho. Qof gacantiisu yaddu amiinin xoole lagu aaminay wey. Hadduu xoolihii isagu dayaco ama as dukaankii buu xoolihii geliyey, badeecad buu gadayay, dukaankoo ballaqan buu isaga tegey, tuugaa timidoo wixiiba raratay, xoolihii isagaa laga rabaa. Dukaan dayac ballaqanoo laga tegay maxay tahay? Dukaamadii waardiyaa jooga, waardiyihii buu caydhiyey, waardiyana ma keenin. Waardiya la'aan curfigii ka baxsan oon dukaamadu nabadgelin, waardiya la'aan buu kaga tegey, dukaan ballaqanoo laga tegay dheh. Adigu haddaad dayacdo ama isagiibaaba yimid oo iska cunay xoolihii, dee isagaa laga rabaa xoolihii, dee isagaa ku tacadiyey oo ammaanadii dayacay. Haddii laakiin musiibo kale ay timaado, magaaladii dabbaa ka kacay, tuugaa xoog ku jabsatay isagoo waardiya oo xalba joogaan, dowlad baa boobtay, waxay ugu soo qiildayatayba, waxyaabahaasoo dhani wixii awooddiisa ka baxsan isaguusan dacati ku lahayn, isaga laguma laha, qadar ma celin karo. Waidaa xasala, hadduu soo xaasilo ribxun ribix iyo wa khusraanun khasaare, labadaba way dhaceen sanadka dhexdiisii baa waxna laga faa'iiday ama marna la faa'iiday marna la khasaaray, ama xooluhuba ganacsiyo kala duwan baa la gelgeliyeyoo waa la kala leexleexiyey, qaybana way faa'iideen qaybana way khasaareen. Jubira alkhusraanu, horta khasaarihii baa la kabayaa biribxi ribixi, raasamaalkii baa horta la buuxinayaa. Iyadoo raasamaal maqan yahay ribix ma jirayo. Waxay ku xiran tahay laakiin horta laba arrimood baa muhima masalatu ribxi marka la yidhaahdo. Ribixa goormaa la yeeshaa? Adigu boqolkiiba intaasaad leedahay, milki maaligii xooluhuna boqolkiiba intaasuu leeyahay. Ribixa goormaa la milkiyaa? Waa masale masaladan saamaynaysa cinda alfuqahaana muhiim ah. Ribixu laba jeer, laba marxaluu maraa.
Marna xisaab ahaan buu u caddaadaa, marna xoolo ahaan baa loo kala qaataa. Xisaabta markaan waraaqaha ku soo xidhno, faa'iide iyo khasaaraa kala muuqata. Haddii faa'iide soo baxdo, faa'iidadu waa xisaab la xidhay. Fuqahadu waxay yaqaanaan cinda duhuuri ribxi, ribix inuu jiraa soo baxday oo xisaab ahaan u soo muuqatay. Marna waa ribixii oo la kala qaatay oo xisaabtii soo baxday la qaybsaday. Labadaba way dhici karaan. In ribixii soo baxay markaan xisaabta xidhna aan kala mashquullo, ayaan baan u fadhinay, xisaabtaan soo xirnay, waan kala safarnay innagoon kala qaadanin. Qofku wixii aan la kala qaadanin ma yeeshay mise ma yeelanin? Ribixan goormaa la milkiyaa? Ma cinda aduhuuri baa la milkiyaa mise cinda alqismati baa la milkiyaa? Waa masale fuqahada khilaafiya waay. Waxaa sababi karta, waxaa sababta keenay, soo lama dhihin khasaare hadduu yimaado ribixa laga kabi. Xisaabtii way soo baxday, waan xisaab xidhnay, innagoon qaybsanin baa khasaare kala yimid. Maxaa la samaynay? Haddaan niraana markuu soo baxee la xidhay baa la milkiyey, taa waa lagu kala baxay. Tan cusubi khasaaraha yimid haddii intaan xisaab la xidhin ribix kala yimaadaa laga kabi, ee hadda kan lagu kala baxba. Sanadka hore xisaabtii la xiray ee lagu kala baxay wey. Ee lakala haddii kala yidhaahdo waxaa lagu milkiyaa bilqismati, qaybsi. Ilaa la qaybsado khasaarihii yimaado horta ribixii horaa laga kabi, ribix rasmiga maaha. Masaladaasi masalatul arbaax goormaa la milkiyaa? Daahiru lmadhab qaybtaa lagu milkiyaa, soo bixitaanka iyo xisaab laguma milkiyo. Saa darteed haddii xisaabtiina aan xidhno, xoolihiina aan la kala qaadanin, markay kala qaadasho timaado baa wixii ribix la sheeganayay laga kabayaa. Lafihii markii meel la dhigo, marka la kala qaadasho timaada wixii soo dheeraad noqdaa ribixa. Xisaabtii la xiray wax ka soo qaad ma laho, wax laguma milkiyo. Xog baan ku ogaanaye xoolo kumaynaan yeelanin. Haadaa daahiru lmadhab. Laakiin hadda bunuugtiiyo shirkadaha badankood say u xisaabtamaan, xisaabta duhuurka ribxigaa lagu milkiyaa. Saasa hadda curfiga xisaabta ee sharikadihi iyo bangiyadu qowlka shaaficiyada ma aha waxa lagu kala milkiye, duhuurkaa lagu milkiyayo wej min wujuuhi lmadhab ka mida. Marka waidaa xasala ribxun, hadduu ribx soo xasilo, wa khasraanun, khasaarana soo xasilo, ribixaan la kala qaybsan oon la kala qaadan weeye. Jubira alkhusraanu, khasaarihii waa la kabayaa, biribxi baa lagu kabayaa. Markii la kabo ribxu xuduhu dahara walam yumlak waaye, wuu soo baxay laakiin lama yeelan weli oo lama qaybsanin, lama qaybsan karee, lafihii baa la kabi. Markaa kadib wixii soo hadhunbaa ribix la yeelan karoo la qaybsan karaa. Masaladaasay farac ka tahay, way ku salaysan tahay masaa'il ribxi, goormaa la milkinayaa iyo goormaa la yeelanayaa markii xisaab ahaan la yidhaahdo. Hadda laakiin markii xisaabta la xiro, nin walba saamigiisa ribixuu yeeshay baa ugu biiro, wixii kadib ka yimaada xisaab xidhka dambuun baa loo dibdhigaaye, kii hore waan ku kala baxnay baa la yaqaanaa. Waa madhab madaahibta culummada ka midoo jira wey. Faslun, afartaa daqiiqo kanaan ka gaadhsiino, aad idiinma khuseeya intiina badan, inteenna badan 95% ama 99% inama khuseeya. Hadda ninkii uu khuseeyo uun ha ka faa'iidaysto, orod baan iskaga maraynaa. Fasalkan fil musaaqaati, geeda midha, geed midho leh waraabintii waay. Ninkan beer buu leeyahay, beertiisu waa moos, beertiisu waa cambe, beertiisu waa liin, beertiisu waa timir, waa geedaha midhaha dhaliya ee hadba midhaha laga goosto, beer ah buu leeyahay. Cid ka shaqaysa Oo beertii u dadaasha oo habeen iyo maalin dhex joogta, mirahana wax ku yeelata buu u baahday. Marka beertani laba shaqay u baahan: shaqo in la nadiifiyo cawskiiyo wixii ku baxay laga xaaqo, iyadii laamaheedii dhacaya wixii ingegay in laga qaado, in laga waardiyeeyo wixii midhahan dhibaya samaynaya, in biyo la waraabiyo. Waa shaqo ay u baahan tahay si ay mira u dhasho. Oo shaqadani waxay ku saabsan tahay miraha uun si u fiicnaan lahaa. Shaqana dhulkaa u baahan, ceel in loo qodo, meelihii biyuhu mari lahaayeen loo sameeyo, tuubooyinkii loo soo geliyo. Waa shaqo dhulku u baahan yahay. Sharciyo in loo sameeyo. Arrintaas haddii aad adigu ninkii beerta lahaa tahay, cid ka shaqaysana aad u baahata, waxaa kuu bannaan inaad shaqadaa qof u dhiibto. Miraha wixii ka soo baxana sida ribixii xoolaha ka soo baxaya aad u qaybsataan ood boqolley ugu heshiisaan baa bannaan. Waa dhinac baabkii horey shabahdaayo, xolo lafahooda adu aad leedahay baad qof u dhiibaysaa inuu ka shaqeeyo, wixii ribixee mire ee ka soo baxana aad qaybsataan. Laakiin tanna waa geedo taagtaagan oo uun laga shaqaynaya say miro fiican u dhali lahaayeen. Ta kalena waa xoolo kaash iyo caddaanood qof u dhiibayso. Waalmusaaqaatu, musaaqaadka iyo isla warawgii geedaha inoo waraabidii, jaa'isatun way bannaan tahay cala annakhli geed timirta iyo walkarmi geedka cinabka bay ku bannaan tahay. Geedka timirta iyo geedka cinabka dhaliyaay waxay wadaagaan waa geeda miro la intifaacsada dhaliya, iyaguna jira. Waxaa xukunkaa qiyaas ahaan qaadanaya geed kasta oo midho la intifaacsada dhaliya isaguna jiraya. Cambadheh, babaydheh, moosdheh, liindheh, sii wad weliga. Wax allaalay wixii tilmaantaalahoo dhan baa musaaqaad la yidhaahdaa. Adiguna waraabi. Waxa ugu badan ee geeduhu u baahan yihiin say miro u dhalaan biyaha weeye. Shaqooyin kalena waa u baahan yihiin. Waxaa loogu magac daray markii heshiiskaas shaqadii ugu muhiimsanayd baa loogu magac daray. Soo aabbihiyo hooyada al abawaani lama dhihin, laba aabbo. Qoraxda iyo dayaxuna carabtu labada dayax bay yidhaahdaan. Mid baa mid loogu magac daraa. Wax badan markuu isku badan yahay mid baa magaca la siiyaa. Saas darteed labadan musaaqaadka waxaan magaca la siiyey shaqooyinkii midhaha wanaajinayeen waraabinaya biyo keliya ahayn oo dhan baa raacaya. Walaha shartaani, laba shardi bayna leedahay in la ilaaliyo. Midka koowaad, an yuqadirahaa waa inuu ku jaangooyo bimuddatin waqti macluumatin la yaqaano, waa inuu u qabto. Waa la yidhahdaa sanad, 6 bilood, muddada intaa la eg, muddo uu qofkani xoolaha gacanta ku haynayo oo beertan iyo geedahan beer dhirtaa ka shaqaynaya waa in loo qabtaa kow. Wathaaniyi, shardiga labaad, an yucayina waa inuu u cayino u magacaabo lilcaamili qofka shaqaynaya hawsha qabanaya jus-an qayb macluuman la garanayo oo min athamarati midhaha soo baxaya ah. 30% baad leedahay, 50 baad leedahay, rubuc baad leedahay, 25%. Waa qadar boqolley ah in lagu heshiiyo intaasaad leedahay ah. Intaasoo kiila maaha, intaasoo jawaanna maaha, boqolkiiba intaasaad leedahay. Kii hore aad u shabaha soo ma aragtid. Uma alcamalu kadib shaqada fiihaa beerta iyo geedaha laga qabanayaay calaa darbayni laba qaybood weeye. Camalun shaqo yacuudu nafcuhu waxtarkiisu u noqonayo ila thamarati midhaha. Waa la waraabiyey, qashinkii baa laga qaaday, waa la waardiyeeyey, geedihii baa waa la bacrimiyey. Hadday qaar bacrimin sida timirtii u baahan ay jiraan in la qallaco u baahan, waa la qallacay, wixiibaa waxbaa waa laga shaqeeyey. Shaqadaas miruhu ku wanaagsanaado, fa huwa camalkaasi Cala alcaamili, qofka shaqaynayaa lagu leeyahay. Wa camalun, camal yacuudu nafcuhu u noqonayo ilalda dhulka iyo lahaanshihiisa iyo waxtarkiisa. Ceel baa loo qoday, tuubooyin baa la geliyey, waraaqihii milkiyadda iyo sharcigaa loo soo saxay. Fa huwa calaa rabbi ilmaali, qofka xoolaha iskale baa laga rabaa shaqada inuu qabto. Wixii kharashee ku baxa haddii xataa loo diro qof kale uu lasoo qabto, isagaa laga goynayaa. Shaqadu way kala soocan tahay. Marka ninkani wuxuu wax ku qaadanayaa miro fiican inuu soo baxo. Sanadkiisi markuu u dhammaadana mirihiisii wixiisii intuu qaataa la iska kala tegi karaa. Ceel hadduu qodo yaa looga tegayaa ceelkii? Tuubooyinkii la geliyey yay u hadhayaan? Meelihii biyo mareennadii dhulka ee la qoday ee la jeexay yay u harayaan? Ninka dhulkale u harayaan. Adigu samaysa shaqadaada. Hadday meeshii jeexan tahay, in qashinka iyo ciidda fadhiisatay laga qaado say biyuhu u gaadhaan meesha la raba, ninka shaqada qabanayaa iska leh. Waayo berriba dhoobaa fuuliyo inuu ka qaato u baahan. Tuubadii hadday isxirto, biyihii cillad bixinteeda ninka shaqada qabanaya laga rabaa, biyuhu say u socdaan. Laakiin tuubada ku hadhaysa iyo waangaabta la dhigaya haraysa iyo keliga la jeexaya biyuhu marayaanee haraya iyo ceelka biyaha tuuraya haraya iyo derbiga iyo siliga lagu wareejinaya haraya, ninka dhulka iskale baa laga rabaa. Ninkan shaqadiisu markay dhammaatay iska tago, xoolihiisa meesha ku hadhi. Meeshuu kula yeelanba dee dhulkii buu kula leeyahay, ceelkii buu kula leeyahay, tuubooyinkula leeyahay. Haddii la tuubooyinkaaga la baxna, tuubo sanad ku jirtay dhulka oo dhulkii laga soo fagay, maxay nacfi oo yeelan? Waxuu nacfi ku leedahay meesheeda inay ku jirto ee shaqadeeda wadato. Saas darteed fa huwa calaa rabbi ilmaali, qofka xoola iskale baa laga rabaa. Halkaasaynu ku daynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Berri waa beyculmanaafic iyo dhulalka see loo yeeshaa iyo baadida yaa iisoo qabta iyo inaha haddaan ka gaadhna waqafka iyo ya in la tikhaantiqiyo. Haddee wax faa'iidaa ma leedahay tolob hadduu kufana, markii la tikhaantiqiyo hadduu kufana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazahu llahu khayr aljaza. Insha Allahu tacaala berri fajarka horey ha la yimaado. Dadka qaar baa laga yaabaa maadaama lixdan iska bilaaban jiray inay meelo kale kusoo tukadaan. Salaadda markii saa looga baxo tasbiix xataa ma sugayno, horaan ka fadhiisanaynaa saanu insha Allahu tacala kitaabka u dhammayna ama u dhoweyno. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhana waxaan leenahay khayr Allah sii. Waay, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u malaynayaa waa way noo dhadhanta. Hadda kadib programyo kalaan samaysan doonaaba iyadoona ayn jirin mu'tamar baa intaan wadaad u yeedhano iyo wiig nala joogay. Arrintaasoo ma samayn karno ya wixii beec iyo wixii zakaa. Xaggaan tegayna sheekh.